Xeerkii lagu qaaday Garxajisa lagu qaado. Kooban tahay. Wasiirka arrimaha guduhu waa Habarawal, jananka booliisku waa Habarawal, wasiirka maaliyaddu waa Habarawal. War cagaha dhiga baan idin leeyahay, idinkuna runta aan idiin sheegay, cagaha dhiga oo ka daaya qaranka. Ee waxa weeye annagoo reer hebela markaan gurigii ka soo baxay oo aan sidi suuqa ka quraaco, dee lacagna ma haysto, meel laga quraacanayaana ma jirto. Tiin baanu ku quraacannay nabadgelyo darre awgeed. Tiin ayaan cunay subaxa. Arag nabadgelya aragteen iyo dhul nimcadu jiifto iyo mushahar la yska qaadanayo iyo harqabow iyo baridii oo idin baxday iyo xagga hore iyo xagga dambe oo ina baxday. Somalilaanta dadkan iminka nooli wax badan ama dhallinyarada iminku wax badan kama oga wixii lala soo maray Somaliland, wixii loo soo maray ma oga. Dadka iskala bixbixinaya ee iska naaxay iyo dadka kaga madax dhaqameedka kaga hanjabaya suuqa ha laysku toogtayo, dagaal ha la rido, waa dadaan isleeyahay Somaliland meel bay kaga yimaadeene may joogin. Waxa weeye horta nabadgelyada wax ka macaani ma jirto. Meelaha muhiimka ah sida eriboodada, dekedda Berbera, cidda hub la soo gasha waxaan u arkayaa cid ictiraafka Somaliland ka soo horjeeda ayaan anigu u arkaya. Muuse Biixi madaxweynihii hore ee qaranka weeye, runtii intii uu qaban karayena wuu ka qabtay dalka. Mid baan ku dhaliilayaayoo inuu hub qaato oo ciida ay daddaba yaacaan sharaftiisay wax yeelaysaa. Dadka daba yaacayaana waxay yeelaan mooye waxay tarayaan ma jiro. Waa madaxweyne hore qaranka, waa haanar beersan. Marka waxa weeye guurtida ayuu kursi ku leeyahay. Inuu ciidanka haysto oo ciidan daba yaacaan waa nasiib daro. Dadka daba yaacayaana waxaan isleeyahay waa dad isaga doonaya inay karaamadiisa iyo sharaftiisa wax yeelaan. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka shalay lahaa dagaal baa la ridaya. Adeer, dagaalka 94-kii habarhabartii baan waxaan joogay Xere Awr, Xasan Shaqalle gurigiisa ayaan anigoo wafdi xaggaa Ceergaabo kaga imi oo imaamkii magaalada, nin reer Samataro in Cali Weyne ah, guddoomiyihii gobolka haweenka, wafdi anigoo wata, Muuse Biixina uu markaa yahay wasiirka arrimaha gudaha, ayaan gurigaasaan joogay. Markaan gurigii ka soo baxay oo aan sidi suuqa ka quraaco, dee lacagna ma haysto, meel laga quraacanayaana ma jirto. Tiin baanu ku quraacannay nabadgelyo darre awgeed. Tiin ayaan cunay subaxaa. War dadkan buuqayow ee baridu baxday ee hor xagga horena baxday xagga dambena baxday, adeer haddaad taa joogto maanta maad tidhaahdeen hala dagaalamo haddaad tiin ku quraacato. Waxaan idiin sheegayaa dadka kala sheegsheeganaya Somalilandow, Somaliland qaran baynu nahay, dowlad baa ka jirta, dastuur baa jira. Ninka u hoggaansami waaya dastuurka iyo qarannimada Somaliland, qofka u hoggaansami waaya, hadday dowladdu gacan bira ku qaban weydo, tiin baa lagu wada quraacan doonaa. Berbera cidla noqon doonto, bisaasku geli doonaa. Muxuu ahaa, Wajaalaha waxay noqon doontaa bisaasku ku baktiyi doonaa. Colaad waxaydaan arag, nabadgelyaa aragteen iyo dhul nimcadu jiifto iyo mushahar layska qaadanayo iyo harqabow iyo baridii oo idin baxday iyo xagga hore iyo xagga dambe oo ina baxday. Waxa halkan lala soo maray haddaa ogtihiin loo soo maray waxa weeye 94-kii anigaa tiin ku quraacday dagaalkii habarbartu ahaa. Reeraha iminka reeraha isu bo'ayee laleeyay reer hebel haddaanu nahay, warade reer hebel 94-kii haynagu celinine, xeer baana ka yaalla. War 94-kii Garxajis baa la isugu tegey. Reerka maanta doonaya inuu qarannimada baabi'iyo, xeerkii waa in lagu qaado, waa in laysugu tago, waa in la diido inuu Somaliland dumiyo, waa in la diido. Reerka baxaa ee doonaya inuu Somaliland qarankii xeerkii lagu qaaday Garxajisa lagu qaado. Waxaan leeyahay ka daaya. Haa, haddii aad diiddaan qaranka oo laisugu tegaya, haddii qaranka la diido, haddaa weliba diiddaan oo labadiinna reera isu muuqanaya, waxaan idin leeyahay Annagu waxaanu nahay dadkii bari ka yimi. Waxba ma taro dhulku. Eeg, Wajaale wax tari maayo, Balligubadlena wax tari mayso, meel kalena wax ma tari. Dekedaa Berbera cidla noqonaysaa haddaynu nabadgelyada ilaashan weyno oo aynu isdillo. War haddaynu beelbeel isu dillo, ma Somaliland baa jiraysaa? Ictiraafkeennii marka la sheego, sababta aad rasaasta isugu qaadanaysaan ee isugu muuqanaysaan labadiinnan maxaa tihiin? Annagu haddaannu ka soo jeedno dadka bariga, dee halkaa gobol bari la yidhaahdo waqooyi bari baa laga isaaray. Halkaasaanu tegi doonaa, kaasaanu dhisi doonaa. Ee cid beelo iyo qarannays ma galo. Waryaa Isaaqow, runtaan idiin sheegay, anigu kama gabado runta. Ama qaran baynu noqonaynaa ama qabiil. Reerka maalin dambe oo in xeer laga soo saaro qaran iyo qabiil meel ma wada galaane. Intaynu reerreerkaa wadnana weligeen meel gaari mayno.
Colaadda ka
Haddaynaan wada noolaan karayna aynu iska kala dareernoba. War aynu iskaga kala tagno haddaynaan wada noolaan karayn. Markaa cidda haysata dalka, ciddii ka talinaysa waa cid Somaliland oo dhan ka kooban baa. Iminka dowladdan ka dhisan dalku Somaliland oo dhan ka kooban tahay. Wasiirka arrimaha guduhu waa Habarawal, jananka booliisku waa Habarawal, wasiirka maaliyaddu waa Habarawal. War cagaha dhiga baan idin leeyahay idinkuna. Runta aan idiin sheegay, cagaha dhiga oo ka daaya qaranka. Ee waxa weeye annagoo reer hebela, waxaan leeyahay nimanka hogaaminayana, nimanka hogaaminaya dalkana waxaan leeyahay waxay u hogaamisaan dadka tayada le qaata oo dadka waxgaradka ah ee halka Somaliland lala soo maray soo ogaa, intii lagu quraacday kuwa ogaa ayaa u damqanaya dalkee kuwa magacow. Cirow, dowladdaadu ma aha dowladdii loogu talagalay. Anaa runta kuu sheegaye. War dowladdaadu ma tababara, dowladdaadu ma tababara. Rag ruujima ah oo tababaran keen, keen oo rifashal samee. Ma garatay? Waxaan leeyahay na dowlad loo hanjabaa yaanay jirin. Tan iyo tukale toona looma hanjabayo. Haddii kale inagu kala dareeriya meesha.
Arrinka Saylac ka qalowsan ka sheeg.
Arrinka Seela waxaan leeyahay reer meel sheegan karaa ma jiro. War reer meel sheegan, anuu Ceel Afweyn ma sheegan karo, Ceergaabo ma sheegan karo, tuuladaydaana sheegan karin. Qaran markaynu nahay cid Saylac sheegan karta male, Samaroonna ma sheegan karto, Ciisena ma sheegan karo. Dowlad baana dalka ka jirta. Ama qarankan inagu kala kaxaya aan iskaga kala dareerne, ama qarankaa loo hoggaansamo bes.